Dhowr qodob oo gaagaaban baan ka hadlaya. Waxna waa dan gaar, waxna waa dan guud. Waxa dhacday markaan ka hadlo degaanka Ubaalaha Waqooyi, beeraha dadweynaha Somaliland ku leeyahay, dalkoodii bay joogaan, waana dad xoro, calankoodu dul suran yahay, diinna way leeyihiin, cadaaladina dalka way tahay. Halkaa waxaan kaga baxayaa, haddaan beeraha faraha laga qaadin, beri dambaa laga sheekayn. Taa madaxweynaha waxaan faraya oo aan ka codsanaya, anigoo nin weyn ah oo abwaan ah, allaa weyn ah oo fanaan ah, beeraha inuu farageliyo oo yidhaahdo: "Waar dadka beeraha leh cashuur haddii lagu leeyahay ka qaada, wax haddii laga rabo dowladda haw sheegto." Faragelinta musuq maasuq ee hoos hoosta ah ee intan ii jeexa, haddaad noo jari weydanoo jarabaad baa kugu taalla ah, ha laga daayo. Way badatay, sanaday gaadhay, dhibaataa ka iman doontaa. Odayadooda wax lama weydiiyo, suldaamadooda wax lama weydiiyo, cuqaashooda wax lama weydiiyo. Ha ku qabsa, ku qabsa, ku qadi mooye, ku qabsa, ku qadi maysade. Tii ugu weynayd baa ka dhacda beeraha afarta gobol ee Hargeysa, gees jaha ee Hargeysa, gees kasta ha ahaato, beeraha faraha laga qaado. Degaamadan la isku dilayana ee jagooyinkaana xaqa ha loo qaado oo faraha laga qaado. Dowladda hoose ayadaa ka mas-uula caasimadda Hargeysa nabadgelyadeeda. Haddaanay ilaalin ee meel walba la isku haysto, dee waa ceeb iyo dhibaato. Ceeb iyo dhibaatana uma baahnin. Dhibaatadii Dharkeen geeye iyo tii Darar Weyne iyo wixii Duulo Bilaayo ayaanu filmaan ka samaynaa. Somaliland wadaago ayaanu ka samaynaa. Dadku waa walaalo, wanaagga Ilaahay siiyey haddii ay wadaagaan waxba kama xumaadaan. Somaliland wadaago, waddanku wuu wacan yahay. Innagay waajibkeena tahay inaynu sii wanaajinay. Waa siday weligeed ahayd. Somaliland wadaago idaacadaha ka dhegeysta, telefishinadana ka dhegeysta. Waxaanu ka samaynay barnaamij weyn oo la yidhaha Abris, kuwa isdilaya ee dabadaha ee waddanka gudihiisana ah. Waa Darar Weyne iyo Dharkeengeeye iyo wixii dagaal waday xuduudaha soo geliyaba waanu leenahay: ka joog xuduudda iyada, ka joog, ku noqo xuduuddiinni, ku noqo. Nabadgelyada dhan kastaba ka wadna in beeraha iyaga yaryar lagu meeraysto ama qoys laba qoys la isku dilo ma aha. Tiyaatarka waxa ka dhacayna waad maqashay, waana dhibaato. Waxa ciddii geysatayna waad heli. Taasi waa taa. Waxaan ka hadlay beeraha iyo nabadgelyada dibadda iyo tiyaatarka, saddexaasaan ka hadlay. Annaga maayarka gaar ahaan haddii aan uga hadlo, anigoo Axmed Salaam Muddaah, madaxweynaha noo soo diray. Wuxuu yidhi: "Suldaanka iyo Axmed Salaam Mudda ha keeneen, Soltaalka Cabdiraxmaan ha keeneen, maayarka xafiiska madaxweynaha ha keeneen, ha loo sheego." Waanu u tagnay, wuuna dhegeystay, si wacan buu noo dhegeystay. Wuxuu yihi: "Beri 9-ka haynoo ahaato." Wuu nagaga baxay. Wuxuu noo dhigay haddana, waanu helnay dirqi baanu ku soo helnay baadidoon. Haddana wuxuu noo dhigay sallo kale, madadaalo oo ah berri 9-ka ayaynu waxaynu u tegaynaa generaalka ciidamada Somaliland Tani, oo markaynu isaga la soo shirno ayaynu dabeedna madaxweynaha u tegi doonaa. 9-ka yaan laydin waa berrito waxaad tagtaan halkii saashin miista la odhan jiray, miiska saraakiisha imanka la yidhaa malaa. Marka 7-dii baan anigu joogay, 8 iyo barkiina suldaankii iyabaa ii yimi iyo Axmed Sanyare. Haddii abadinkeeda 9-kii waa noo dhacday. Ilan jananka warba lama siin oo nagula ballamay Soltelco, warba muu siinin.